Badan baynu gashanay, dad badan runtii. Waxaa ka mid ah Ereterida oo dad maalmahan maagmaagayeen. Ereteridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan Soomaaliya gacan qaban. Maalintaynu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-dii markii stateku burburay iyo dowladnimada Soomaaliya, Ereterida waxbaa la tarayey, waa la caawinayey. Waxay ku odhanayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn, haddaan Soomaaliya jirinna Eritrea ma jirteen. Yani markay qofka Soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo, waxa waad yaabaysaa. Dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii Bakaaraha madaafiicda la dhacayey iyo ka haddii beedankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalida wax tartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii af Soomaaliga, wax weyn bay qabteen guddida. Sidaa Goonjeex yara taataabtay, markii hore Aadan Cabdille Cismaan baa 1961-dii 1-dii Julaay guddidii ugu horreeyey sameeyey. Guddidaa waxaa guddoomiye uu ahaa Muuse Galaal, Yaasiin Cismaan Yuusuf Keenadiid baa ku jiray, waxaa ku jiray Shire Jaa, waxaa ku jiray rag badan oo aada u qiimo badan baa ku jiray. Waa tii dee dadku dowladaha dimuqraadiga ahi waa adiga arkay oo doodoodaa badan, sidii loo doodayey ee marba dhinac looga eegayey ayaa waxaa yimi xilligii inqilaabkii. Golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka Soomaaliga baryo kumay hirgelin, waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamiir. Waxay sameeyeen 1971-dii 1-dii 21-kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horreeyey oo uu Shariif Saalax Maxamed Cali guddoomiye ka ahaa, xubnihii horena ay ku wada jiraan Cismaan Yuusuf Keenadiid, Kadare, Muuse Galaal, Shire Jaamac, Xirsi Magan, tiimkii oo dhami ay ku wada jiraan. 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay afka Soomaaligu inuu qoran yahay. 1973-dii 21-kii Januarina halkan, sidii Goonjeex sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii Jenaraal Ismaaciil Cali Abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaali lagu qoro. Taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday midnimada. Kow waxaa ka afarta iyo qoraalka. Dadku af Ingiriisi kuma wada hadlayn, af Talyaanina kuma wada hadlayn, mana wada qorayn. 5% wax ka yar ayaa dadka wax akhriyayey waxna qorayey. Markii af Soomaaliga la qoray, sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray, laga qoray waxqabadkii dowladdii Soomaaliya, 80% ayay wax akhris qoristu tagtay. From 5% to 80% ayay kacday. Taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore. Maantadan waxaa dhallinyaradu isku afgartaan, ka Norway jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yeman jooga ee Carabiga wax ku qoraa, intuba waxay ku wada communicate gareeyaan oo ku wada hadlaan ee isu qoraan waa af Soomaali. Dunta Soomaali ay kala furfuri weydeyna waa afka iyo qoraalkiisa. Nation ummadna waxaa qaabeeya ee isu hayaa ee kow ka ah inay qowmiyo tahay waa luqadda, waa luqadda. Inta kale oo dhami waa bonus, laakiin Soomaalidu inta kale oo dhanna bay ku darsatay: luqaddii, midabkii, diintii, dhulkii, juquraafigii, qaab dhismeedkii, wixii oo dhan. Waa alxamdu lilahi, wax Ilaahay loogu noqo. Waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka Soomaaliyeed. Inta qurbaha tagtay way aragtay, gabadha Soomaaliyeed carruurteeda kuma aaminto qof ajanabi ah, laakiin gabadha kale ee Soomaaliyeed, xitaa haddaanay deris ahayn, iyada carruurta iskuulka uga soo saarta. Dadka safra ee safarada gala, ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay, dadkaa baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxaa kuu ehel ah qofka Soomaaliga ah. Ehelnimadiisana waxaa kow ka ah afkaa ku wada hadlaysaa. Waxaan rabnaa inaan qirno oo quweyno oo xoojinno afkeenna. Afkeennu waa isirkeenna, afkeennu waa isirkeenna. Isirnimadeenna iyo afkinimadeennuna waa inay weynaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda ka soo qayb gashay, kooxdii hobolada Waaberiyeyna madadaalisay barnaamijka, agaasinka Wargeysyada iyo qoraalada oo ay agaasime Ifraax agaasime ka tahay iyo tiimkeeda iyo odayaasha Gabayriya, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, caways wanaagsan buu ahaa. Sanadkan sanadka ku xigana waxaan afka Soomaaliga iyo wargeysyadaba u rajaynayaa guul. Dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, senatarada iyo marti sharaftuna mar kalaan salaamayo. Abaal badan baynu gashanay dad badan runtii. Waxaa ka mid ah Ereterida oo dad maalmahan maagmaagayeen. Ereteridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan Soomaaliya gacan qaban. Maalintaynu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-dii, markii stateku burburay iyo dowladnimada Soomaaliya, Ereterida waxbaa la tarayey, waa la caawinayey. Waxay ku odhanayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn, haddaan Soomaaliya jirinna Eritrea ma jirteen. Yani markay qofka Soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo, waxa waad yaabaysaa. Dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii Bakaaraha madaafiicda la dhacayey iyo ka haddii beedankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalida wax tartay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddidii af Soomaaliga. Wax weyn bay qabteen guddida. Sidaa Goonjeex yara taataabtay, markii hore Aadan Cabdille Cismaan baa 1961-dii 1-dii Julaay guddidii ugu horreeyey sameeyey. Guddidaa waxaa guddoomiye uu ahaa Muuse Galaal, Yaasiin Cismaan Yuusuf Keenadiid baa ku jiray, waxaa ku jiray Shire Jaa, waxaa ku jiray rag badan oo aada u qiimo badan baa ku jiray. Waa tii dee dadku dowladaha dimuqraadiga ahi waa adiga arkay oo doodoodaa badan, sidii loo doodayey ee marba dhinac looga eegayey ayaa waxaa yimi xilligii inqilaabkii. Golihii sare ee kacaanku hirgelinta afka Soomaaliga baryo kumay hirgelin, waxay ku hirgeliyeen xoog iyo awaamiir. Waxay sameeyeen 1971-dii 1-dii 21-kii Janaayo ayay sameeyeen guddidii ugu horreeyey oo uu Shariif Saalax Maxamed Cali guddoomiye ka ahaa, xubnihii horena ay ku wada jiraan Cismaan Yuusuf Keenadiid, Kadare, Muuse Galaal, Shire Jaamac, Xirsi Magan, tiimkii oo dhami ay ku wada jiraan. 1972-dii ayaa lagu dhawaaqay afka Soomaaligu inuu qoran yahay. 1973-dii 21-kii Januarina halkan, sidii Goonjeex sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii Jenaraal Ismaaciil Cali Abukar baa ku dhawaaqay wargeyskii ugu horreeyey ee af Soomaaliya lagu qoro. Taariikhdaas ayaynu leenahay oo aynu u soo marnay qoraalka iyo afka iyo farta. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday midnimada. Kow waxaa ka afarta iyo qoraalka. Dadku af Ingiriisi kuma wada hadlayn, af Talyaanina kuma wada hadlayn, mana wada qorayn. 5% wax ka yar ayaa dadka wax akhriyayey waxna qorayey. Markii af Soomaaliga la qoray, sida ku qoran dhammaan bugaagta la qoray, laga qoray waxqabadkii dowladdii Soomaaliya, 80% ayay wax akhris qoristu tagtay. From 5% to 80% ayay kacday. Taasi waxay kaloo taasi waa taariikhda hore. Maantadan waxaa dhallinyaradu isku afgartaan, ka Norway jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Yeman jooga ee Carabiga wax ku qoraa, intuba waxay ku wada communicate gareeyaan oo ku wada hadlaan ee isu qoraan waa af Soomaali. Dunta Soomaali ay kala furfuri weydeyna waa afka iyo qoraalkiisa. Nation, ummadna waxaa qaabeeya ee isu hayaa ee kow ka ah inay qowmiyo tahay waa luqadda, waa luqadda. Inta kale oo dhami waa bonus, laakiin Soomaalidu inta kale oo dhanna bay ku darsatay: luqaddii, midabkii, diintii, dhulkii, juquraafigii, qaab dhismeedkii, wixii oo dhan. Waa alxamdu lilahi, wax Ilaahay loogu noqo. Waana sababta ay u burburi weyday xabagta isu haysa shacabka Soomaaliyeed. Inta qurbaha tagtay way aragtay, gabadha Soomaaliyeed carruurteeda kuma aaminto qof ajanabi ah, laakiin gabadha kale ee Soomaaliyeed, xitaa haddaanay deris ahayn, iyada carruurta iskuulka uga soo saarta. Dadka safra ee safarada galaa, ama diyaarad raacay ama markab raacay ama baabuur raacay, dadkaa baabuurka saaran ama diyaaradda saaran waxaa kuu ehel ah qofka Soomaaliga ah. Ehelnimadiisana waxaa kow ka ah afkaa ku wada hadlaysaa. Waxaan rabnaa inaan qirno Oo quweyno oo xoojinno afkeenna. Afkeennu waa isirkeenna, afkeennu waa isirkeenna, isirnimadeenna iyo afkinimadeennuna waa inay weynaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxda ka soo qayb gashay, kooxdii Hobolada Waaberiyeyna madadaalisay barnaamijka, agaasinka wargeysyada iyo qoraalada oo ay agaasime Ifraax agaasime ka tahay iyo tiimkeeda iyo odayaasha Gabayriya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Caweys wanaagsan buu ahaa. Sanadkan sanadka ku xigana waxaan afka Soomaaliga iyo wargeysyadaba u rajaynayaa guul. Dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, senatarada iyo marti sharaftuna mar kalaan salaamayo.